Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinkanu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo dhaweeyey magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland oo magacaabay guddida qaran ee agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee 2025. Kulan lagu taageerayay ciidamada Puntland ee dagaalka kaga jira buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo lagu qabtay magaalada Garoowe. Iyo ciidamada booliiska Somaliland oo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka sameeyey howlgal bulshada magaaladaasi laga urinayo hubka noocyadiisa kala duwan. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu diyaariyey magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoona halkaasi kula kulmi doona dhiggiisa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Labadan madaxweyne ayaa kulankooda uga wada hadli doona arrimaha la xiriira xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale inta uu kulanku socdo ayaa la filayaa in si gaara looga hadli doono dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka, sida lagu yidhi war kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaasna lagu daabacay barteeda Facebooka. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah mid aan la shaacin, iyadoo madaxweynuhu dhowaan uu ku baaqay gogol looga arrinsanayo arrimaha masiiriga ee dalka, qaybna ay ka noqonayaan maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey ama uga falceliyey siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowlad goboleedyada dalka. Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa magacaabay guddida qabanqaabada iyo agaasinka xuska qaran ee 18-ka Mey ee 2025.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cure, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta magacaabay guddida qabanqaabada sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay dowladii laysku oran jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Guddidan uu madaxweynuhu magacaabay ayaa ka kooban sagaal xubnood oo kale ah toddoba wasiir, maayarka caasimadda Hargeysa iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex. Guddidan waxaa guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, halka guddoomiye ku-xigeenna u magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, halka xoogayana u magacaabay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi Looge. Haddaba waxaa warfidiyeenka iyo shacabka reer Somaliland bu akhriyey guddidan shaqaday qaban doonto iyo xubnahay ka kooban yihiinba afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Ciga Deyr.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii afraad 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu soo saaray qoraal ay ujeeddadiisu tahay magacaabista guddida qaran ee agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey sanadka 2025-ka. Madaxweynuhu qoraalkiisu wuxuu ku yidhi sidan: Markii aan tixgeliyey muhiimadda maalinta qaran ee 18-ka Mey u leedahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka maalintaasi ku leedahay xoojinta midnimada, madax bannaanida iyo sumcadda caalamiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan arkay in sanadka 2025-ka uu yahay sanadkii ugu horreeyey ee ay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad xilka hayso, isla markaana loo baahan yahay in fursaddan si heer qaran ah loo abaabulo si loo muujiyo heerka horumarka iyo kobaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan qiimeeyey baahida loo qabo in si xirfad leh, abaabulan oo wadajir ah loo agaasimo loona diyaargaroobo xuska 18-ka Mey, isla markaana loo sameeyo hannaan isku dubaridan oo ay qayb ka yihiin dhammaan heerarka dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Markii ay ii muuqatay in loo baahan yahay guddi heer qaran ah oo si toos ah ugu xil saaran agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey sanadka 2025-ka, iyo in wada shaqaynta heer qaran ay muhiim u tahay guusha munaasabadda iyada ah, waxaan mas-uuliyiintan hoos ku xusan u magacaabay inay noqdaan guddida qaran ee agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey sanadka 2025-ka, kuwaasoo ka kooban sida tan: 1, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu waa guddoomiye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waa guddoomiye ku-xigeen. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waa xoghaye. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniskuna waa xubin. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarta madaaraduna waa xubin. Wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyskuna waa xubin. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadahuna waa xubin. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex waa xubin. Duqa caasimadda Hargeysana waa xubin. Guddidaasi markaa waxay ka kooban tahay sagaal qof. Sidaas darteed waxaa la farayaa in mas-uuliyiintani ay xil gaar ah iska saaraan agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey sanadka 2025-ka. Sida oo kale waxaan farayaa dhammaan maamulada gobollada, degmooyinka iyo hay-adaha dowladda iyo cid kasta oo ay khusayso inay si buuxda oo aan hagar lahayn ula shaqeeyaan guddidan, kana qayb qaataan qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey si waafaqsan qorshaha iyo jihada u dejisan guddidan. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Kulan lagu taageerayay ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish kana dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Maxamed Dhaashane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garoowe.
Kulan weyn oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska guddoomiyaha degmada Garowe iyo xafiiska gobolka Nugaal ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Kulankan ayaa dadweynaha ku nool caasimaddu waxa ay ku taageerayeen ciidanka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ka dagaalamaya ee Puntland, waxayna u sameeyeen dhiirigelin. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor, wasiirka warfaafinta Puntland Iyo qaar ka mid a golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal. Kulankan ayaa lagu taageeray ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal oo labaduba sheegay muhiimadda kulankan iyo muhiimadda ay shacabka ku nool caasimadda Puntland ee Garowe iyo gobolka Nugaalba ay u leeyihiin ciidanka difaaca Puntland.
Caasimaddu waxay ka jawaabaysaa inay taageersan tahay ciidankooda, garab taagan tahay, mar walba gurmad u samaynayaan, dhiigshub u samaynayaan ayay ka jawaabaysaa. Waxaa halkaa isugu yimid waa xaafadihii magaalada, kaamamkii magaalada, ardaydii jaamacadaha, saxaafaddii, isboortigii, intuba waxay taageeranayaan ciidamadeena dowladda Puntland. Waxaynu diyaar u nahay inaan mar walba taageerno ciidamada dowladda Puntland, garab istaagno.
Gobolka kowaad meel walba birimiyada ka galay waa gobolka Nugaal weeye. Birimiyadana waxaa keenay shacabkayaga aanu hogaaminayno oo 100% kalsooni buuxda annagana siiyey, si hagar la'aanana noola shaqeeyey, magacii iyo sharaftii aanu lahaynna ee aad iyo aad u kaamilay baanu u mahad celinaynaa mar kowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Mudana madaxweyne, shacabka meesha taagan oo ciidamada taageeraya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxa uu sheegay inta dagaalku uu ka socdo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay dagaalka Puntland kula jirto kooxda Daacish intuu taha la qabi doono.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Inta aynu saarayno Daacish, inta aynu ka ugu dambeeya soo qabanayno, tuutaha waynu gasharaanaynaa, ciidanka waynu booqanaynaa, taakulayntu waynu wadaynaa, abaabulka waynu wadaynaa, ciidamada waa garab taagnaanaynaa, dhaawaca waa booqanaynaa, waa dhayaynaa, waa ka warhaynaynaa. Hawl kama daale, waa hogadii.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa waxa uu sheegay in inta dagaalku socdo dhiigga wiilasha Puntland ee difaaca ku jira ay Puntland ka qaadi doonto barako, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay iyadu isku tashato oo ay xoreyso hareeraha magaalada Xamar.
Soomaaliyeed waa ka xunnahay inay guuldaraysatay in labadii kontaroole Afgoye iyo Balcad ay Shabaab iyo xagjir joogaan, inay ciidamadii Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa ee la dhisayay muddada dheer la burburiyo, lagu baabi'iyey. Waa ka xunnahay shacabka Soomaaliyeed inta dhibaato Shabaab iyo xagjir xaggooda iyo dhibaatadooda ay ku socoto, laakiin maanta wax ma tari karo. Annaga waxaanu ka shaqaynaynaa oo lanu ku ogyahay danaha Puntland, waxaa lanu ku ogyahay danaha Puntland. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed ku mashquul cadowga dadkii iyo dadkii aad u gabarteen ee maanta dalkii xooggiisii qabsaday inaysan caasimadda qabsanaya dalka intiisa kale. Dadka reer Puntland, dhiigga ciidamadeennu iyo dhiigga shuhadadu Puntland barakay ka helaysaa, way ku barwaaqoobaysaa. Yaga iyo awlaaddoodiina khayr iyo barakaan u rajaynaynaa. Dadka reer Puntlandna, haddaanu nahay dowladda Puntland, waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagga, taakulaynta, gudo iyo dibad meelay joogaan. Waxaa inaga go'an midnimada aynu maanta dagaalka ku gallay ee ku guulaysannay ee weli dagaalkii ku socdo in la wado. Guusha Ilaahay baa ina siiyey, dowladdeennuna si fiican bay u qorshaysay, ciidamadeennuna geesinimo iyo waxay la yimaadeen inay cadowga abbaaraan. Dadka reer Puntlandna waxba lama hadhin, dagaalkii weli dhexduu marayaa. Cadowgii waynu burburinnay, waynu baabi'innay, laakiin wuxuu marayaa in la gebagabeeyey. Inta qof kaga hadhay buuraheenna dagaalku wuu soconayaa. Dadka reer Puntland waxaan leenahay dagaalkii weli waa socdaa, taakulayntii iyo midnimadii iyo garab istaaggii iyo gurmadkii weli waa halkiisii, weli waa halkiisii. Gudo iyo dibad waxaan leenahay intii aad qabateen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, Ilaahay guryahaad ka soo saarteen ha barakeeyo.
Axmed Baashan, warbaahinta SBC, Garowe.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka sameeyey howlgal bulshada magaaladaasi laga ururinayay hubka noocyadiisa fudud.
Howlgalkan taliska ciidamada booliiska gobolka Togdheer ay maanta magaalada Burco kaga bilaabeen ayay bulshada magaalada Burco kaga soo ururiyeen hubka noocyadiisa fudud sida tooreyda, budharka iyo midiyaha. Howlgalkan waxaa hogaaminayay taliska ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo kaashanaya saraakiisha ciidamada booliiska ee saldhigyada magaalada Burco. Waxaana halkaas ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada, waxayna sheegeen inay fulinayaan amarkii ka soo baxay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, kaasoo uu ku furay in bulshada magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer laga soo ururiyo hubka noocyadiisa fudud. Hubkan ayaa bulshooyinka ku dhaqan Somaliland muddooyinka u dambeeyey ay isugu geysanayeen khasaarayaal kala duwan oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo fulinayna awaamiirtii taliyaha ciidanka booliiska ee ahayd in shaqada la dardargeliyo ee isla markaana laga howlgalo tooriyaha, budharka iyo mukhaadaraadada, waxaannu maanta fulinay howlgal kaasoo aanu ka fulinay gudaha degmada Burco. Waxaa ciidanka booliisku isagoo iskaashanaya qaybihiisa kala duwanay iyo saraakiishiisu ay soo qabteen budharka iyo midyaha iyo tooriyaha ina hor yaalla. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan saraakiishii gobolka ee ka howlgashay, debleydii, alifleydii. Waxaa kaloo halkan bulshaweynta gobolka uga soo jeedinaya, sida aynu la wada soconno, mindidu waa dilaa, tooridu waa la mid, soodhku waa la mid, burhkuna waa la mid. Bishii aanu soo dhaafnay Ramadaan, laba qof baa midna mindi lagu dilay, midna caloosha lagaga soo riday. Weliba inta caloosha laga soo riday haddana la duubay oo la dhex geliyey miidiya. Waa ashyaa dilaaya. Waxaan bulshaweynta leeyahay, sidaa maanta ciidanka booliiska ula shaqaynayseen ee u dhiiri gelinayseen in laydinka ururiyo sheeyada dilaaya ee haddana la sito, waa ku mahadsantihiin. Howlgalkuna istaagi maayo, wuu soconayaa insha Allaahu. Waxaan leeyahay, ka iibinaya ee ka ganacsanaya iska daa. Haddaad iska dayin weydo, booliisku waa kugu qabanayaa. Dee waxaa jirtay maantaba budharkii oo suuqa lala wareegay in la helay, mindihii oo suuqii lala wareegay oo la iibinaya in la helay. Way ka yartay run ahaantii markaan xaqiiqada ka sheegno sidii hore ahaan jirtay. Marka ciidanku howlgalo, iminka intaa sawirku inoo muuqdaynu soo qabannay, laakiin in ka badan baa la soo qaban jiray. Waxaan filayaa dee dadku inuu maalin maalinta ka dambaysa dee uu ku caqliyeysanayo inuu ashyaadana dilaa yihiin. Maxaasiiladii baanu gollay, haddana waa annaga intaa ka soo ururinay. Gobolka aad baan ugu mahad celinayaa.
Mahaddaa Eebbe kadib, sidaad la wada socoteen, beryahan waxaa gobollada degmooyinka, gobolladiiyo degmooyinka Somaliland ka dhacayey mushkilado ay horseedaysay toorida. Sidaa daraaddeed, annagoo ka duulanay dhibaatooyinka ay tooridu sababtay, waxaannu saaka howlgal ku bilownay gobolka Togdheer, taasoo aannu ku soo qabqabannay tooreeyaha iyo budharkaana hor yaalla. Howlgalkaas oo nagu hoggaamiyey taliyaha qaybta gobolka Togdheer, Khadar Faarax, dhammaanna ay ka qayb galeen fadhiyada gobolka Togdheer ay ka kooban yihiin iyo ciidanka birmadku. Sidaa daraaddeed, waxaannu la socodsiinaynaa bulshada gobolka Togdheer wixii maanta ka dambeeya inay ka feejignaadaan qaadashada tooreeyaha, ciddii lagu qabtana maxkamad lagu soo hortaagi doono. Sidaa daraaddeed, waxaannu mar labaad ka codsanaynaa, iyagoo bulshada gobolka Togdheer nala shaqayn jirtay, inay sidii wacnayd noola shaqeeyaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC. Mid ka mid a beelaha Puntland ayaa ka jawaabay hadallo hore uga soo yeedhay wasiir hore Doctor Ashkir Nuur.
Waxaan la ka furanaynaa shir ku saabsan cambaarayntii iyo eeddii uu soo jeediyey Ashkir Nuur Qodax oo aan adeeru ahay. Arrintaas ayaanu baaq ka soo saaraynaa insha Allahu. Sidaas oo annagoo ka tirsan beesha Jambeel oo reer Xujaale, baaqaas aanu soo saaraynana insha Allahu gadaal ayaad ka ogaan doontaan waxa uu daaran yahay iyo waxaanu ka cudur daaranayno insha Allahu. Shirkuna waa noo furan yahay.
Sida caaqilku sheegay, kulankan waxa uu daaran yahay eedayn uu soo jeediyey Dr. Ashkir Nuur Qodax, uu u jeediyey qaar ka mid ah ganacsatada iyo cuqaasha beesha Cabdi Koombe Jambeel.
Annagoo ah garabka reer Xujaale ahaan, waxaan rabnaa eedayntaas wixii nagaga aadan inaannu madashaan aanu ka dhehno kana cambaarayno. Anoo qodobaynaya, waxaan rabaa gaar ahaan marka hore in aan kula hadlo Dr. Ashkir Nuur Qodax, aan dhaho: Dictore, waxaad tahay nin aqoon badan aan ku tuhmaynay, wax badan oo miisaan badan iyo mug weyn ku leh beesha dhexdeeda. Eedaymaha aad soo jeedisay wax aanu kaa filaynay ma ay ahayn oo na qabta. Waxaan leenahay ka umma islaamiye ahaan, innagoo u nisba sheeganayna diinta islaamka, maadaama dad islaama nahay, ee dadku waa la iskhilaafi karaa, waxbaa dhex mari kara. Qofka muslimka ah inuu eedayn u jeediyo haldoor bulshada ka mid ah oo uu ku tilmaamo waxaanay ahayn waa buhtaan ama waa iftiraa. Rasuulku salawaatuullahi wasalaamu calayh waxa uu leeyahay: "Almuslimu man salima almuslimuuna bilisaanihi wayadih." Qofka muslimka ah oo muslimka xaqiiqiga ah waxa weeyaan waa qofka ay ka nabadgalaan oo muslimku uu ka nabadgalo carabkiisa iyo gacantiisa. Sidaa darteed, Ashkir Nuur Qodax, waxaan leenahay haddii aad tabasho qabto, miiska wadahadalka wuu kuu furan yahay. Arrintiina si loo turxaan bixiyo miiska wadahadalkaa kuu furnaa. Qofka muslimka ana waxa weeye haddii uu tabasho qabo, waxa fiican oo habboon inuu cafis la yimaado oo loqo waxa uu qabo. Haddii uu taa ku qanci waayona, inuu u soo noqdo miiska wadahadalka. Reerku waxay leeyihiin guurti bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, isimay leeyihiin. Wixii aad tabasho qabto inaad miiska wadahadalka keento bay ahayd. Maadaama aad ku suntan tahay nin aqoona oo aqoonta ka gaaray PhD oo aad digtoor tahay, taasi wax ku qabta may ay ahayn. Waxaan leenahay arrinkaas qalad kaa dhacay buu ahaa, qaladkaagina inaad ka noqoto baa habboon.
Haddana waxaan akhriyayaa bayaanka. Annagoo ah beelweynta reer Xujaale, kana mid ah beesha Cabdi Koombe Jambeel, waxaan cambaaraynaynaa eedaha uu u soo jeediyey wasiir hore Ashkir Nuur Qodax een u soo jeediyey Garaad Xuseen Siciid Xasan iyo ganacsade Cabdulqaadir Xasan. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynaynaa qodobada hoos ku xusan. 1, in waxa uu ku tilmaamay labadaa mas-uul aan kor ku soo xusnay aysan wax shaqo ah ku lahayn arrimaha uu ku eedeeyey. 2, markii aanu marar badan aanu xalkeeda galnay, waxaa noo caddaatay in ay salka ku hayso eedayntiisu arrimo siyaasadeed. 3, annaga oo ah beelweynta reer Xujaale, waxaannu caddaynaynaa in arrimaha Ashkir Nuur Qodax uu ku hadlay inay isaga ku kooban yihiin, isla markaana aysan jirin cid la qabta hadallada gafka ah ee uu baraha bulshada u mariyey labadaas garaadka iyo Cabdulqaadir Xasan. 4, waxaannu ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntlandba u sheegaynaa cid alle ciddii ku taageerta arrimaha guraacan ee uu caadaystay Ashkir Nuur Qodax inay lid ku tahay dhaqanka iyo ganacsiga horumarka beesha Cabdi Koombe. 5, annagoo ah beelweynta reer Xujaale, waxaan raaligelin mug iyo miisaan leh ka bixinaynaa hadallada gafka ah ee uu Ashkir Nuur Qodax kula kacay Garaad Xuseen Siciid Xasan iyo ganacsade Cabdulqaadir Xasan.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa wararkaa soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheere. Warkan warka xigaantan isugu doono Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.